Reer Somaliland run baan sheegaya anugu. Gardaradaa qaawan ee ninkaa xabsiga ku jira, anuu Xasan Sheekh waxaan u aqaan inuu xabsi ku jiro ee aan Xamarba ka wada talin. Ismaaciilowna calafkaaga waad heli, tegadina kaa xidhmi mayso ayaan ku leeyahay madaxweyne. Ee shaydaanka iska naar, cidinoogama kaa dhowe, annagunbaa kuu gurmana dhowe. Cadow badan oo muddo iminka 8 sannadoodaba weerar aan yarayn dhan walba Somaliland kaga soo qaaday ayuu horta Madaxweyne Muuse la kobsaday.
Suldaan Maxamed Axmed oo ka mid ah salaadiinta gobolka Saaxil oo saaka shir jiraad ku qabtay magaalada Berbera ayaa si adag ula hadlay madaxweynayaasha Muqdisho iyo Jabuuti. Waxaanu sheegay in qaranka Somaliland aanu leeci doonin, kana soo gudbay xaalado ka adag tamaanta taagan.
Xabadda nasiib darraaba oo wax lala yaaba ah, qarankeenna iminka 33 jirsaday in maanta Jabuuti loogu taaglayay iyo nimaan madaxtooyadiisaba soo dhaafinba oo cid xukumo maan la garanayn. Xamar awalba weynaga daba qaylin jirto, waxaana helayn bay doonaysaa, waanu ognahay. Odaygii jaarka aynu ahayna Ismaaciil eela maanta jabhadaan samaynaya oo gadabeysiyii Ciisaan kicinayaa. Odaygu maanta boodadiisa cad weyn buu ka goostay. Waxaasna wax allaalay wax uga qabsoomayaa ma jiro. Qarankanna waa la ixtiraafayaa. Waddankani dowlad buu leeyahay, xuduudihiisa iyadaa xukunta, badihiisa iyadaa xukunta. Amba Itoobiya ha ka iibiso amba ha ka kirayso, xukuumaddu xor bay u tahay. Qar buu jafayaa odayguye, isagoo siyaabo kale waxu doonaa ayaa u dhaami lahayd. Dadka reer Somalilandna lama cariyo, iyagoo maanta sa doogsaday iska daayo, iyagoo finisho xabadi ku socoto ayaa laga faa'idi waayey. Reer Somaliland run baan sheegaya anugu. Gardaradaa qaawan ee ninkaa xabsiga ku jira, anuu Xasan Sheekh waxaan u aqaan inuu xabsi ku jiro ee aan Xamarba ka wada talin uu riyoonayo. Waar adal iska ixtiraaf Somaliland, Somaliland adal ixtiraaf, taasaa kugu dhowe. Ismaaciilowna calafkaaga waad heli, tegadina kaa xidhmi mayso ayaan ku leeyahay madaxweyne. Ee shaydaanka iska naar, cidinoogama kaa dhowe, annagunbaa kuu gurmana dhowe.
Dabcanna wuxuu ka hadlay muddadii uu Madaxweyne Muuse Bixi uu talada joogay. Waxaanu ku tilmaamay mid xaalado adag oo qallafsan oo dagaal dhinac walba ah lagu soo qaaday dowladda uu madaxda ka yahay Madaxweyne Biixi.
Run ahaantii cadow badan oo muddo iminka 8 sannadoodaba weerar aan yarayn dhan walba Somaliland kaga soo qaaday ayuu horta Madaxweyne Muuse la kobsaday. Madaxa u Madaxweyne Muuse muuqaadinba runtii marka run la sheego. Waxaa laga doonayaa xusbiyada qaranka inay danta guud, horta danta guud waa lama taabtaan, waa danta qaranka in meel difaaca dalka looga soo wada jeedo. Xaggeed xukumaysaan? Haddii halkan baa loo soo ooyaya, loo soo socdaaye, halkan haddii cadow soo galo adna xukumi maysid, kan joogaana xukumi maayo. Marka horta qarannimadu ha noqoto lama taabtaan. Waa xusbiyada mucaaridka ayaa la hadlaya. Waxaan waxyaabo badan baanu dareemaynaa, waddankan wax badan baa ka dhacay. War waddanka ha loo turaanu leenahay, waddanka ha loo tudho, ha loo tudho waddanka. Run ahaantii madaxweynaha maanta jooga anugu waxaan ku leeyahay isagiyo ina Kaahin wacyiga iminka 7da sannadood ay joogeen la soo maray, cidaan iyaga ahayd kama way baxdeenba. Waa run ahaantii qaar kale maryahay dhigan lahaayeenba. Waxa lagu sameeyey weerarrada dal iyo dibadba lagaga soo qaaday, dagaallada lagu qaaday. Marka adeer waxaan leeyahay inay ummadda reer Somaliland foojignaato oo dowladdooda ku xidhnaato.
Oo arrimaha qaranka hareeraha laga wada taagnaadaan soo dhowaynayaa. Kanna jabhad buu ku baaqay, kaasina dagaal buu ku baaqay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iyo Ismaaciil Cumar Geelle midna jabhad baan ku samaynayaa buu yidhi, midna wuxuu leeyahayba dagaal baan soo qaadayaa. Adag halkan dagaal waxba lagagama qaado. Ku ceeboomina, ku ceeboomina. Dadkan iyagoo intan ka liitaa ayay dowladaha lugada cuneen, ay jabiyeen. Marka ha ceeboomina le.
Ugu dambayntiina Suldaan Maxamed Axmed waxa uu ka hadlay beeshiisa degan gobolka Saaxil iyo halka ay mari doonaan xilliga doorashada.
Horta marka hore qarankan Jamhuuriyadda Somaliland asxaab ayuu samaystay, ururuley. Dadkuna ururadaa way ku wada calaamadsanaayeen oo cid weliba meel bay ka soo jeeday. Run ahaantii anigu iyo beeshaan matalaaba xusbiga Kulmiyaanu ka mid ahay. Waxaan maqlayay maalmo dhaweyto niman odayaala oo sulaadiina oo qaarna ay dhukanayeenba musharaxa xusbiga, qaarna ay lahaayeen annagu waanu ka baxnay Kulmiye oo Waddani baan horena u ahayn, iminkana aanunay. Waabu dagaalamaya wuxuu rag baan gacmaha goynayaa. Dadkuna waa xor oo dadku qabiil meel ku dhamaadaa ma jiro. Annagu mowqafkayaga ka Saaxil ahaan xisbiga Kulmiyaanu nahay, waa ka shaqaynaynaa xukuumadda, waa garab taaganay iyo qarankanba lagu soo duulay ee iminka muddada 7da sannadooda la hareereeyey ee la isu qayshaday, waa difaacaynaa.
Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.